Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbaa joogtiinba, kusoo dhawaada barnaamijkayga Guuliya Maamuus. Mar kale waxay la duubi doona saaxiibkii Khaalid. Khaalid, ii waran, sidee tahay?
Yaasira, ku fiicanahay. Ciyaar khatara weekendgan jiraya.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Iyo waran Xaaladaada ka war horta.
Wallahi alxamdulilah, waa arkaysaa dhaxan iyo baraf, maca baraf baana soo gaaray, ma fahanti? Baraf aanu arki jirin baa imide waddankan, ma fahanti?
Si fiican, Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Alxamdulilah. Wakaas
Waa loo baahan, waa loo baahan, waa laga socdaane. Ma taraarxdee sida Xaliimo koowaad ma u taraarxday?
May, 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 waxaas iguma dhacayaan, waxaas iguma dhacayaan. Hadday kugu dhacaan, inta hareeraha la iska eegaa, la boodaa markaaba, ma fahantay?
Waa la istoosiyaa.
Inaa lagu qabo si fiicanaa la isku toosiyaa, xanuun waxba lama dareemo, lama ooyo, ma fahantay? Ya.
Si fiican, si fiican, sax.
Kaas adigana baraf iyo waxaas ma jira miya xeebtaada? Adi xeeb baa degantee.
May, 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 baraf ma arkin.
Ade xeebta.
Habeen ba waxay roob oo baraf oo wata camal oo roob baraf qoyn, mataqaanaa? Baraf qoyn noo da'ay, laakiin subaxii wuu dhamaaday, ma fahanta?
Waar xaggan Ingiriiska daadad iyo wax walba iyo alert dhammaanayn, daadad ha ka filanayn inuu roob maba da'ayaba, haddana daadku xaguu ka imana ma garanaysa.
iyo biyo badan Biyo badan, biyo badana meel ku fagtaa la sheegaya magaalo oo Ingiriiska mid
Haa, way iska soo galayaanoo roobka ma arkaysid, meel kaluu ka da'ayaa, biyaha meeshaa ka da'ay unbaa adiga ku soo galaya, ma fahantay? Yaa.
Surprise camal ya waa Albaabka iga fur waa camal.
Surprise. Ha ha, oh my God.
Si fiican, si fiican, sax.
Dabaasha waa inaa la barto. Dabaasha adiga waa haysataa soo maa? ABC ma haysataa miya tii Holland?
Waa wada haystaa, saddexda wada haystaa, A B E C, ma fahamti? Ya.
Dabaasha.
Ciidanka baddaa la tartami karaa, don't worry.
Ya. Burcadbadeed ba ya dhiigga naga jirtaa miya?
burcadbadeed Inaan ku biirno miya?
Ya.
Waa ka dahan waxaase ya 15 sano ka hore waa kasoo dahan, waa ka dahan, waa ka dahan. Ganacsi fiican buu ahay, laakiin hadda ma
Si fiican baa miya? Waxaa laga maqlin.
Ya. War maxaa dhacay? Waddan oo dhan oo ku faan oo dhaho bo wax waaye oo dhahaa, ma ogtahay, maxay ahayd, 100-ka sano oo dahabka bay u bixiyeen. Burcadbadeed bay samay jireen.
Ha ha, waddanka laakiin
waddan baa dhaha, waddan waxaas ku faano, marka anakana wax waaye maho, marka inaad taageeraan soo maha, maxaa kala sameynaa?
Laakiin sheeko dhacda ma kuu sheegaa, Khaalido, moynaa maqashee? Beri rag burcadbadeed Soomaaliya inta lasoo qabtay, maaragtay, ayaa Jarmalka lagu xukumay. Jarmalka sharcigooga ilaa goormuu jira? Dagaalkii labaad adduunkaa la sameeyey. Intii wixii ka horreysoo dhan historygii iyo maxaa ku yidhaha piracygii, ilan maraakiibtay afduubeen, maraakiib Jarmalay haayeen, ma fahantay?
Waa gartay, sax.
Dastuurkooga iyo sharcigoogana Jarmalka goormaa la sameeyey? 49-kii, dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Dagaalkii adduunka kadib ma burcadbadeed baa jirtay?
May.
Waa maya. Marka sharciba uma yaalinba lagu xakumo raggan, ma fahantay? Sheekada muinaa maqashee.
Waaba la iska dayay.
May, lama day, waa la xakumay. Waa kuley waxba de waa ogtahay de sharcigaa loo bedilaya, sharcigaa wax lagu qorqoraya, ma fahantay? Iyo kuwa hadday dadkan yaa reer Yurub rabaan inay ku xakumaan, sharciga dhanaa lagu bedila adiga si lagugu xakumo, ma fahantay?
Sharci cusub aa lagu sameynaa.
Exactly, ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka waxaan u maleeyaa sheekadaas muinaa maqashay, waa iska laabteen inta dhowr sano xarig, haddana markii dambena waa la celiyey, ma fahantay?
Okay, si fiican, sax.
Xaggaana de waa caadi, de waa dhulkoogii bay joogaa, waa lasoo fasaxay kaasoo iskaga jireen.
Si fiican, sax, aha.
Ma fahantay? Okay, offside yaamaan, offside-keena badan maan, wallahi waa inaa barnaamijkeena bedilnaa rabtaa miya? Inaa kubaddaba ka budno miya? Ya.
May, waxyaalo kale xataa arrimo kale iska jir laga hadli karaya.
Marmarka qaarkood soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Maasha Allah. Markaas maanta barnaamijkeena waxaanu ka hadli doonaa ciyaarta ugu horeysa aanu ka hadli doono waa Liverpool iyo Manchester United. Ya, ciyaar aad iyo aad u adag ay ahayd. Kadibna waxaanu geli doonaa Crystal Palace iyo Chelsea, title contender, titlekay usoo dhow yihiin, sheeko jirin, ma fahante? Ya. Kadibna waxaanu geli doonaa Tottenham iyo Newcastle, ciyaarta ugu fiicneyd weekendka hadda anigay weydiisid. Brighton iyo Arsenal oo ka faa'iidaysanayn, maxaan ku yidhaha, waxba Arsenal waxba ka faa'iidaysanayn, iyo Manchester City, yaa, oo ciyaartana si fiican baa u daawaday. Weli xanuunkeygu waa iska jiraa City ciyaartan 1-4-ka inayni waalin, waanu ka hadli doonaa. Marka Khaalidow, ciyaartii ugu horeysay Manchester United iyo Liverpool taasaanu ka bilaabi doonaa. Iga waran ciyaartaas.
Niyahow, waad ogeyd ciyaartii ka hor waxaa ka hadalna xasuuq iyo, ma ogtahay, iyo in dhibco yar looga badanayo iyo gool yar looga badanayo iyo, ma ogtahay. Marka dhibka jira waxa waayey, niyahow, haddaad fiirisid Liverpool fursad badan way heleen.
Laakiin Manchester United haddaa ogeyd 90-kii iyo daqiiqado ku jira Maguire gool caadi buu cunay, moogta, waa ujeeday, iyadoo 2-2 ciyaarta marayso. Markani 2-2 waa iska okay aa dhihi lahay. Wax yar waxaa culeys la saaray Trent, moogtahay, Alexander Trent, moogtahay, culeys yar la saaray oo ku saabsan, moogtahay, asigii Van Dijk baa wax yar iskhilaafay. Dood kulul baa dhacday ciyaarta kadib, haddana dood kale arrintaas arrintu waa galena. Laakiin ciyaarta shakhsi aan ka hadlo, United ciyaar fiican ay ciyaareen, way fiicnaayeen sida ay naqanayeen xasuuq iyo filin iyo wayba ka badbaadeen, wayba ka fiicnaayeen 100%. Xataa hadduu Maguire gooshi dhalan lahaa 3-2 bay ku badan lahaayeen. Marka inay United badiso xataa way dhici karta, ma fahanta? Laakiin Liverpool ciyaartan iyo marmar baa iska jirta ciyaaro qaarkood, ma ogtahay, oo United iyo Liverpool, ma ogtahay, laba koox taariikh leh, labada koox ugu Premier League badan oo, ma ogtahay, number one kii number two kala ah inta koob ay haystaan. Markini haddaa ku soo gaabiyo difaaca oo Liverpool, horta waa aragtay khalado bay sameeyeen. Gooshii labaad oo kale waa lasoo dhigay banooniga, kadibna waa la xareeyay, ma ogtahay. Marka wax waay Liverpool off day ma haysanin, ma xumeen, fursado badan way heleen. Markii 2-1-na gaarsiin, waxaa qoqol wuxuu isdhahay, moogta, ciyaartu way dhamaatay, xasuuqaa bilaabanaya, moogtahay, laakiin ma bilaabanin. Marka fursadooyin way heleen 2-2, laakiin hadda ciyaarta si kasta u miisaama 2-2 way u khalmatay.
Ha, may badanka example aan ku siinaya, matalan ciyaartan oo kale waa derby, ma fahantay? Ya waa laba kooxood oo Deris maaha, waxaan ka wadaa derby lama oran karaya, laakiin waa clash.
Deris ah. Classic.
Waa classic, waa classic, ha.
Ha, classic waa ha.
Ma fahantay? Marka ciyaartu markuu classico yahayna lama eego, maxaan ku yidhaahaa, xasuusi, lama eego.
Number 13 iyo number 1 baa isla ciyaaraya mise afar iyo toban iyo kow.
Lama eego Ha.
Sax.
Roma baa
Taariikh ahaan ha, AS Roma iyo Lazio oo kale iyo mise, ma ogtahay, Juventus iyo AC Milan oo kale iyo kooxyaal taariikh leh.
Ha, marka Roma iyo Lazio ayaanta isla ciyaarayaan, waxa la yidhaahaa bahalkan tableka iyo xagga la kala taagan yahay horyaalka xaggaa noo dhig. Ciyaartan waa ciyaar kelideeda, waa ciyaar kelideed taagan, ma fahamtay?
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad.
Marka Arsenal, maxaan ku yidhaahaa, Arsenal ma Liverpool ciyaartan horta nasiib daraa dishay. Jaanisyaal badan ba helay ciyaarta bilowgeygii. Crossku soo bixiyey, maxaa ku yidhaahaa, Saalax, Mac Allister, Alexis Mac Allister uu dhalin gaaray. Marka Liverpool fursado fiican ay heleen, ma fahantay? First halfkii waan daawanayay ciyaartooda, way dadaalayeen horta. Saan ku sheegay, waa derby, ciyaartan waa ciyaar kelideed taagan, ma fahantay?
Oo mar walba kuleel noqonayso.
Mar walba kuleel noqonaysa, sax. Maxaan ku yidhaahaa, Manchester Unitedna history way leedahay inay ciyaar quraata isku diyaariso, inay ciyaar quraata isku diyaariso history way leedahay. Laakiin inkastoo ciyaartan ay badiyeen, ma aragtay, weli ma aragtay khaladayaashay galaan mar walba, maxaa ku yidhaahaa, ay geli jireen waa la arkayay, ma fahantay? Janiska ugu dambeeyey uu, maxaa ku yidhahaa, dusha uu mariyena hadduu dhalin lahaa xaqdaray noqon lahayd, waayo janisyaal
Maguire, ha, Maguire.
Maguire hadduu goolkaa dhalin lahaa dhowr daqiiqo horteed, ma xasuusataa janisku helay Van Dijk? Ma xasuusataa janiska testada uu helay face to face?
Aad iyo aad, sax.
Taasina way iyagu, laakiin hadday ciyaartan bedin lahaayeen iyay faa'iido badan, maxaa ku yidhaahaa, ka heli lahaayeen, maxaa ku yidhaahaa, kalsoonidooda. Laakiin Manchester United, ha, laakiin waa one game, waa classic game.
Manchester United soo maaha?
Ciyaartan waa isku diyaarin karaysaa. Example waan kusoo qaadan karaya, City way ka badiyeen sanadkii hore, koobkay ka qaadeen, hal game way isku soo diyaariyeen. City ayaantii dhaweyd way ka badiyeen, hal game way isku soo diyaariyeen. Inkastoo Citydan ay ka badiyeen hadda tii dhibaataysneed tahay, City tii hore iyadoo shidan oo horyaalka u socota ayay ka badiyeen, ma fahantay? Iyagoo dhibaataysan oo Ten Hag koobka ku qaaday. Marka Arnold, Trent Arnold, maxaa ku yidhaahaa, ciyaartiisu wallaahi khaladyaal badan buu galay. Haddaa dhinaca la eegana, anu waxaa dhan lahaa Arnold wuxuu kusoo baxayaa koox Spanisha, stylekiisa waa right back Madrid oo kale, haa, Madrid oo kale, waayo isaga weerarkiisa iyo baasasku bixiya, maaragtay, yaa shidan, ma fahantay? Difaacana, maaragtay, waa lagu caawinaya Spain markaa joogtay, laakiin xaggan Ingiriiska waa very, maxaan ku yidhaahaa, horta haddaa wing back tahay, haddaa right back tahay amba left back haddaa tahay, difaacaaga waa shaqada difaaca waa inaad ka adkaatid. Laakiin weligiiba Alexander Arnold top 10-ka kuma jirin, maxaan ku yidhaahaa, difaaca rag ugu fiican difaaca kumuu jirin mar walba.
Si fiican, sax.
Waa ku raacsanaha, ha.
Markaas inkastoo hadda maaragtay dee raggan saan kuu sheegay, Ingiriiska anisaa ka dareemay ciyaartooyga madoobe hadday one game ciyaaraan si xun, ma fahantay? Yaa si kalaa loo saaran yahay, ma fahantay? Marka tababaraha Slot kusoo gaabiya sidaan u arkay ciyaarta, tababaraha Slot ee Liverpool intuu soo baxay dhahay, waa caadi buu dhahay, Alexander ciyaaro badan uu si fiican noogu ciyaaray, ciyaartan way ka yara xumeyd. Runta ninkan uu degan yahay tababarahani, runtuu sheegay, ciyaartan way naga yara xumayd, way ka xumayd ciyaartiisa. Taasina waxa ugu wacnayd Diogo Dalot iyo maxaa ku yidhaahaa dhinacan iska soo horjeedaan, maxaa ku yidhaahaa, iyo Bruno Fernandes ka soo horjeeday ee dhinaciisa ka ciyaarayay iyaa ciyaarta isla fahmay oo best game ciyaarayay ciyaarta. Raggaas qualitygoogaa keenay inuu khalad yaashan galo iyuu sheegay, ma fahantay?
Si fiican, si fiican, sax, ha.
Marka laakiin ani ciyaartan way definitely marka jaanisyaasha la eego Liverpool baa ka jaanisyaal badnayd baan u oran lahaa, ma fahantay? Waan tiriyey, ma fahantay?
Okay, si fiican.
Laakiin kooxdan way dagaaltamaysay, one game way u dagaaltamaysay, magacna way u dagaaltamaysay, ma fahantay?
Aad iyo aad waa kugu raacsanahay, Yaasir. Marka waxaa dhahaysaa Liverpool baa laba dhibcood ka dhuntay mise United hal dhibic heshay?
Ani ciyaarta waxaa oran lahaa definitely Liverpool bay laba dhibcood ka luntay. Sax.
Okay. Marka adiga hadda hadaad fiirisid, weli seasonka wuu dheer yahay, waqti maa galnay oo Liverpool oo dhihi karno hoos bay u socotaa, Unitedna kor bay usoo kocaysaa? See u aragta taas? Mise waxaa taagan tahay weli Liverpool weli dhibcooyin badan bay haystaan, ka horeeyaan kooxdii labaad, mise hadda ma ogtahay haddaad fiirisid nasiib waxay ku lahaayeen kooxyaasha dhibta baa ka hadli doonaa ka hoosey baa dhibcooyin ayaga xataa naftood ka dhumay, sida Arsenal oo kale iyo Chelsea oo kale.
Sax.
City baa badasale bes ma ahane iyo Nottingham Forest. Marka maxay ahayd, hadda Forest oo ujeeda kor bay usoo kacday. Marka see u aragtaa Liverpool?
Anisa u arko.
Wiig hor waxaas dhahnay, waxaa dhehayna koobkii jeebkood buu ku jiraa. Weli ma taagan tahay mise waxyar baa iska
Weli wuu ku jiraa, weli wuu ku jiraa Liverpool cid dhibaato.
Weli Ciyaaro badan ahaare, ciyaaro badan ahaare, Yaasir, ya.
Ciyaaro badan baa haray, waa la hayaa, laakiin Khaalidow, waa ciyaartii waxaa la marayaa 20aad. Ciyaaro badan baa haray, ciyaaro badan baa lasoo ciyaaray bay sheekadu hadda maraysaa.
Aad iyo aad, sax.
Intii yar way sii yaraanaysaa.
Marba way sii kordhaysaa, marba way sii dhawaanayaan.
Way sii dhawaanayaan.
Koobka way sii dhawaanayaan, ha, koobka
May markii hore haddaa matalan 10 game baa la ciyaaray, 15 game baa la ciyaaray, weli nus in ka badan baa dhiman baa, laakiin hadda halfway waa la dhaafay, la soco hadda yaa. One game ay gacanta ku haystaan, hadday one game ka badiyaan sagaal dhibcood bay luus yihiin, ma fahantay?
Weli.
Yaa?
Ha. Aad iyo aad.
Markaas maxaa laga rabaa? Inay 20 bay soo badiyeen, ma aragtay, dhowr ciyaarood, 10 ciyaarood oo kale hadday badiyaan, marka khalaas dee cid soo qabanaysa ma jiro meesha, waxaa haray 18 ciyaaroode, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kugu raacsanahay.
May anigu waxaan aaminsanahay Liverpool qeyreen kheyr way galaysaa, laakiin ma sii deynaysa kani, waayo ciyaar hadday khalad galaan ciyaarta kale way saxayaan. Tababarahan waxaan aaminsanahay ciyaarta soo socota inuu Arnold, Trent Alexander Arnold inuu benchiga fariisinayo oo wax yar uu yar nasinayo, ma fahantay? Waayo waxaa laisku haystaa isagna, maxaa ku yidhaahaa, inaa la iibiye in kale, waayo Liverpool Real Madrid baa isa soo sharaxda oo tiri ninkan inay free. Horta Khaalidow, koox ka cawaandisa Real Madrid ma aragtay? Han yar galna sheekadaase. Koox ka cawaandisa Real Madrid oo rabta ciyaartooyga adduunka ugu fiican, yaa Mbappe bilaashaa lagu soo qaadanaya, Alexander Arnold bilaashaa lagu soo qaadanaya, ka waran magacooga si uga faa'iidaysanayaan?
Ha, laakiin Yaasir, mar walba haylown lacag bay dhiibaan, moogtahay. Hadda Mbappe baa lacag badan la siiyey iyo ninka oo maxay ahayd, lawyerkiisa mise agentkiisa ah, lacag badan baa la siiyey, asana lacag badan baa la siiyey. Markii mar walba waxay ka faa'iidaysanayaan, Yaasir, fursadda ay ku helayaan. Laakiin la soco, asaga keligiisa ma ahan, moogtahay. Mo Salah baa ku jira xataa oo contractigiisa dhabaanisa seasonkaa soo socdo. Van Dijk ma oga xilligu hare asa xataa waqti dambe buu ku jiraa saa umalayo, gabagabo buu ku jirayaa.
May, waa ku fahansanahay, may Khalido.
May, laakiin Real Madrid fursad bay ku helaan, laakiin adiga waxa horta ma ogtahay kooxda soo jiisada iida leedahay iyo nasiibkii ee waxa isku soo aadeen, ma ogtahay adiga.
There you go.
Laakiin haddaad fiirisid Alexander, haddaad fiirisid Alexander, Trent Alexander, haddaad fiirisid waqtiga buu ku jiraa noloshiisuna Liverpool buu ciyaarayay. Wuxuu soo qaadi karo wuu soo qaaday, Premier League wuu haystaa, FA Cup wuu haystaa, Carabao Cup wuu haystaa, Champions League wuu haystaa.
Weligood lacag kamay bixin.
Weligood lacag mana ka bixinin.
Lacagna kamay Iyakaa soo koriya.
Marka Wuxuu ahaa ayakaba wuxuu kusoo baxay moogta dhalinyartii oo kusoo baxda kooxda waay. Marka haddaad fiiriso, asaga xataa fursad bay u tahay careerkiisa. Waad ogtahay Beckham baa aaday, McManaman baa aaday, ciyaartooy badan Ingiriis baa meesha aaday, Michael Owen baa aaday. Marka koox oo taariikh leh waa oo soo jiisa leh, ma fahamtid? Marka waxaasna way u fududaynaysaa iyo waxaan waxa moogtahay ayakan wax bay ka tahay, waxay hadda u caddeynaya ninkaan rabaan, mataqaanaa, waxay diidaya inuu mid cusub saxiixo. Hadduu contract cusub saxiixo, Liverpool lacag badan ay u baahan yihiin. Hadduu 2 sano 3 sano saxiixo, waxay rabaan 100 milyan iyo 80 milyan iyo, ma fahamtid, 90 pound baa laga ciyaara milyan, ma fahamtid? Marka waxa waaye lacag badan waaye. Marka ayaga waxay dhahaan, warniyo contractkaas saxiixin, kooxda iska joog, haddaa la rabo xataa bench ha loo geliyo, anaka koreys ku qaadanayno, adigana waa ku maalgelinaynaa meeshii ama sii lahayn lacagta Liverpool, shaahigaada ka qaado iyo ninka oo agenta ku aana qaad shaahigiisa.
Exactly, laakiin taasi 100 milyan maaha mar walba das waan kuu leeyahay kooxdan.
Mar walba qiimo yar tahay, of course.
Haa, waxaa ka wadaa koox lamida oo magaceega iyo goodwillkeega iyo taariikhdooda sidaa u isticmaasha the good, maxaa ku yidhaahaa, goodwill nameka ay haystaan Real Madrid, magaca iyo culayska saaran magaca Real Madrid, koox u isticmaasha transferka lamida ma arag. Malaha sagaashanadii haddaa la eego, maaragtay, markii Zidane iyo waxaas ciyaari jireen iyo waxaan xasuustaa Juventus yaa sidaa u maxaan ku idhaha, waayo dhowr sano iska daba tegeen finalka, maaragtay, Champions League. Taariikhda Juventus ubaa xasuustaa sida magacooga iyo goodwill namekooga saa u isticmaalo, ma fahantay? Markaas anigu waxaa oran lahaa khaladka waxa iska leh yaa maxaan ku yidhaahaa, Liverpool, ma fahantay? Liverpool baa iskale, waayo xaggan inay soo gaarsiiyaan ma ahayn, maxaan ku idhaahaa, Trent Alexander Arnold inay xaggan soo gaarsiiyaan, inay xaggan laisla imaadaba ma ahayn, oo one of your best player, ciyaartooyga culus ee kooxda kala wada ee koonihiisa, inkastuu ciyaartii ugu dambeysay si fiican u ciyaaray, ciyaaro kaloo fiican buu ciyaaray, hadduu joogo mar walba qiimuu leeyahay. Inay xagga sheekadu timaadaba ma ahayn, inaa mar hore at least sanad loogu biiriyo, ma fahantay? Oo sanadkaa markay ugu biiriyaan markaa uu ka tego kooxda, saasoo kale inay sameeyaan bay ahayd.
Si fiican, si fiican.
Laakiin hadda hadday Real Madrid timaado qaata ninkan, dee waa khalaas yaa.
Lacag la'aan bay ku qaadanayaan, haa, sax.
Ha, okay, laakiin ciyaartan ku yara barnaamijka inta waa soo xiranaa kooxdan Manchester Liverpool iyo Manchester United. Waxaan rabnaa inaan raali gelino kooxda United, laakiin iga qor aniga, wax isbedelaya ma jiro. Ciyaartan inay waxba kaa qarinin. Horaa loo arkay Manchester United oo koob qaadaysa, ma fahantay? Oo City oo koob City oo champion noqonaysa ay ka badiyeen. Ciyaar quraata waa isku diyaarin kartaa, laakiin mar walba way ka muuqataa khaladaday sameeyaan mar walba inay dib u gelayeen, ma fahantay yaa?
Waa arki doonaa, Yaasir.
Waan arki doonaa, laakiin ciyaartan definitely 2-2 way u qalantay. First half iyo second halfka marka la eego, 2-2 way u qalanteen. Laakiin one thing aan ka dareemay, Liverpool mar walba reaction waa inaad ka sugtid kooxda Liverpool. That's why aan kuu leeyahay, Khaalido, kooxdan Liverpool iyo Arsenal ba, labada kooxoodba reaction way leeyihiin, Champions League meel dheer inay ka gaarayaan. Yaa hal kooxoo quraata uga baqanaya waa Real Madrid bas, laakiin labada kooxood Champions League meel dheer bay ka gaarayaan, iga qor aniga, ma fahantay?
Waa arki doonaa taasna, Yaasir.
Haye, so the next game aanu ka hadli doono hadda aanu geli doono waa Crystal Palace iyo Chelsea. Haye, iga waran ciyaartan.
Warni ciyaartan, Yaasir, Chelsea gooshi bay ku hormartay. Mar hore bay ahayd inay albaabaha soo xirtaan, labo saddex gaarsiiyaan. Ayaga baa isla haray, fursadooyinkooda dhamaystir waayeen kaambida koowaad. Fursadooyinka haddaad dhamaystir weysna, waad og tahay adiga baa goosha lu dhala doonaa alulto, ma fahanta? Dhankaada baa laga dhala doonaa. Markan yow waxaa isweydiiyey aniga, Yaasir, ma og tahay kooxdaniti oo waqti badan, dhibcooyin badan isku xigta qaadanaysay, kooxyaal badan ka badinaysay, oo Palmer iyo Jackson iyo Sancho iyo u joogaan, iyo Fernando, Enzo u jooga iyo ma og tahay, marka koox oo soo dhismays waaye, fursad in la sii way u khalantaa. Laakiin waxaa fahmi lahay sababtay dhibcooyinkan inta dhum waayaan, ma fahamtid? Waa ka hadalna kun mar, aad mar walba difaacaad dhahdaa, ma ogtahay, difaaca difaaca nagu soo celisaa. Jackson iyo Palmer iyo Sanchone fursadooyinkay heleen way dhamaystiri waayeen. Markaas ciyaarta maxaad samaynaysaa?
May Khaalidow, waan ku soo celinaya haddana, waan ku soo celinaya. I'm gonna repeat it again, mar kale, mar kale, boqol kale.
difaaca difaaca Adkiisa waa difaac.
Difaac, difaac, difaac. It's all about defense, ma fahantay?
In la adkeeyo.
Rudiger uu kuu sheegay, defense win titles, ma fahantay?
Aad iyo aad. Waxaa soo xasuusta ciyaaraha NBA-ga basketballka markaad fiirsanaysid, waxay dhahaa, moogtahay, defense, defense, moogtahay. Marka inaad taageerayaashin Chelsea waxaas bilowdaan waa laga yaaba difaac inuu saad keenaya markaas.
Wallahi waxa u baahnaa si Mourinho oo kale, nin parking the bus, ma fahantay, baska meesha dhigaya gebigiisa dhan, ma fahantay? Markaas waxaan ku oran lahaa, maxaan ku yidhaahaa, xasuusiya hadda.
Laakiin ciyaarta mar inay dhamaystiraan sooma ahayn?
Ha, 100%.
Ay kaa fiicnaa 100%, 100% ay kaa fiicnaa.
Ha, may ciyaartayna mar hore dhammaystiraan bay ahayd, laakiin let me tell you, waa difaaca, weerar kalena way u baahan inuu goolyaal dhalinaya, ma fahantay? Markaas waa kuusii sheegay, maxaan ku yidhaahaa, difaac bay rabtaa hadda Chelsea, difaaca Marc Guehi, Crystal Palace. Difaacooga ee kooxda qarankana ka ciyaaray, maaragtay, Ingiriiska.
Qaranka ciyaaray, ha.
Ha.
Ma hadhowt baan ka hadlaynaa qaybta transferka.
Ha, kaasoo kale, ma fahantay, waxaasoo kale waa inay, maxaa ku yidhaahaa, xaggaas inay Soo iibsadaan.
Soo iibsadaan.
Markaas again jidku dheer yahay, laakiin Chelsea ciyaarta inay badiyaan bay ahayd. Crystal Palace hal gool ay keensadeen, okay. Markaas waxa ha Markaas laakiin waxan waa sheeko socota.
Wax dhici karo, wax dhici karo.
Ana Chelsea waxa ku qanacsanahay hadda waxay u degeen number 4 bay tageen. Crystal Palace iyaa ka qaadatay afar dhibcood, ma fahantay? Marka waan ku qanacsanahay haddee Chelsea, ma aragtay, haddee Chelsea, ma aragtay, afarta ku dhammaato, ma fahantay?
May top fourka hadday ku jiraan waa okay dee.
Top fourka Ha, laakiin top fourkii baa qarinqeyr galaya, waayo hadda City baa kusoo dhawaanaysa. Cityna waanu ka hadli doonaa, inkastoo aan ka warwalayn ilaa hadda. Maxaa ku yidhaha, hal dhibic bay ka horayaan Newcastle, hal dhibic bay ka horayaan Manchester City. Marka number fourka waa inay xasiliyaan, ma fahantay?
Maya horta Inay isku cariiriyaan waa Forest inay soo dhacays baa u malayaa waqti kadib, laakiin waa arki doonaa Forestne. Laakiin haddaad fiirisid, fiiri Liverpool Ma war waa ogahay.
Bro, maxay soo dhacaysaa hadday afar dhibcood kaa horeyso? Afar dhibcood bay kaa horeysaa, hore uma soo dhacaysa markaas.
Laakiin Maya horta, laakiin haddaad fiirisid Liverpool iyo Arsenal inay Chelsea ka koreen baa u malaynaa, soo mahan?
Ha.
City hadday soo noqoto, hee, markaas Forest inay iska reebto waa Chelsea, ma fahamta? Weli ciyaar badan haray, Yaasir.
May May waa inay City hoosta ku hayso, waayo kooxda Forest waa koox adag, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa kooxda quraatee waa kooxda quraatee Liverpool badis ka wadata, laakiin aan waxaan aaminsanahay, wallahi ma oran karo way soo degayaan, waayo ciyaartoodii xalaytoodii ugu dambeysaan daawanayay, Wolves ay la ciyaarayeen, way xasiliyeen ciyaarta away from home, 3-0.
Waa arkayna Yaasir, waa arki doonaa. saddex iyo
Koox hadda ciyaaro badan oo maxay la ciyaarayeen Wolves oo maxaa ku yidhaahaa, labadii ciyaarood Ha.
Gurigood way ku adagyihiin, gurigood way ku adagyihiin. Gurigood way ku adagyihiin.
Oo ciyaarihiina soo dhaafay, maaragtay, ya maxaa ku yidhaahaa, badiyeen, ma fahantay? Ya.
Si fiican, si fiican, sax.
Marka koox adag bay la ciyaarayeen. Markaas waa ciyaartoodii haddaa la eego kooxdan ay ka badiyeen afartii saddexdii ciyaaroodna soo dhaaftay, Wolves ay ka badiyeen, laba badis iyo one draw, toddoba dhibcood bay ka qaateen sagaalkii ciyaar. Marka waxay u baxeen, maxaa ku yidhahaa, Nottingham Forest. Nottingham Forestna way saddexdii dhibcood ay ka qaateen garoonkooga, 3-0 clear, ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Markaas haddaa la eego formiga, maaragtay, hadda Nottingham Forest waa wala W, ma fahantay? Ya. Ciyaarihii ugu dambeeyey way wala qaateen dhibicaha, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Markaas laakiin Chelsea at least waa inay ku dadaalaan number fourka. Taasina waxay u baahan yihiin inay difaaca adkeeyaan, weerarkana inay caawimo kale amba wiilkan kale Guiu, wiilkan Katalaanka ee Barcelona kasoo iibsadeen, inay chance siiyaan horyaalka, waayo goolyaal badan buu dhaliyaa Conference League, inay horyaalka chance siiyaan, taasaa muhiima, ma fahantay?
Si fiican, waa arki doonaa iyadana.
Haye, the next game aanu geli doono waa Tottenham iyo Newcastle. Ciyaartana ma daawatay? Iga waran.
Ha, ciyaar kululay ahayd, Yasir, Tottenham iyo Newcastle, ma fahantay? Tababaraha baa laakiin markii wareysiga la siibo waxay carooday, saa ka dareemay. Laakiin Newcastle baa badisay. Ana daa runta ku sheego, Newcastle ciyaartan inay bareejil ciyaarayaan baa umaleynayay, saa u maleeyay maalintii, saa u sheegay. Laakiin Newcastle aad waxay ku jiraan ayaga xataa W bay ku jiraan, ciyaarooyinka ugu dambeeya way soo wada badiyeen umaleynaa. Streak fiican ay ku jiraan. Koox ayaga xataa top fourkii khilkhilnay gelinaya waaye haddaa la socoto, ma fahanti? Marka ciyaartan xaq bay u badiyeen, inay badiyaan bay ahayd. Marka Xaqtar ma aaminstaadi?
Xaqdara u badiyeen. Xaqdara u badiyeen, waayo inay, maxaa ku yidhaha, inaa maxaa ku yidhaahaa, goolka ugu horeeya horta gacan buu ku taabtay. Waxa lagu leeyahay jirkiisa xaggan taagan, ma fahantay? Qof saa gacanta saa haddaa, maxaa ku yidhaahaa, kubadda meesha doonta hataa haddaa dhexda laga ciyaaro, gacantaada taabto, gacantaada ku dhacdo, ma lasii soconaya? May. Rule cusub bay keeneen, waxay taagan yihiin waa natural position, waa position, meesha gacantu ay taalo waa meel dabeeci iyo meel kale ma gen karaya, gacantiisu xaggaa taalo. Marka kubaddu ku dhuftay gacanta, markaas waa okay, way sii soconaysaa. Taasi goal bad. Haddana second yellow baa laga qaleeyay, maxaan ku yidhaahaa,
Newcastle.
Newcastle inaa casaan la siiyahay, ma fahanti? Ciyaartooygu si aqayra caadi u galay kaasi, ma fahanti?
Markaas wallahi waa kooxdan, waa koox, maxaa ku yidhahaa, Tottenham ciyaartooda waan ka helaa. Again, wax walba ay soo safaan, tababaraha stylekiisa waan ka helaa.
Laakiin difaac Difaac ma jirne.
May, maca ciyaartooyba maba haystaanba wallahi. Hadda waxay noqotay sad bay noqotay hadda, ma fahantay? Waayo dad badanaa ka dhaawacman, ma fahantay?
Aad aad waa la socdaa.
Ciyaal waa Benchigo waa wala eber, ma fahantay?
Benchigood baa buuxo oo dhaawaca.
Yaa, laakiin waxaa laga filaya inay soo qaataan Randal Kolo Muani, PSG u ciyaara, inay rabaan inay weerarka soo qaataan. Good news kaloo usoo baxay, Son contractkii buu dheereeyey ilaa 2026ka, ma fahantay?
Aad aad, haa, ninkaas muhiim buu yahay.
Ha, definitely, yeah.
Aad iyo aad,
Markaas Newcastle iyagna way duulayaan, ma fahantay? Waa the last five games way badiyeen, waa very like way soo laabteen, way isla qabsadeen, way maxaa la yidhahaa they are gelling, ma fahantay? Marka ciyaarta loo baahanyay.
Iyo weliba Carabao Cup hadhowt waa ka hadli doona, way ku jiraan xataa marka meelooyin badan bay tartanka ka jiraan.
Way ku jiraan,
Marka ayag maxaa dhihi kara, top four may gaari karaan Newcastle baa isdhahaysaa?
War wallahi siday u ciyaarayaan hadda waa very dangerous, inay Chelsea ciriiri gelinayaan aad iyo aad ay la eg tahay.
Iyo Nottingham Forest bay dhibi doonaan.
Iyo Nottingham Forest bay inay ciriiri gelinayaan aad bay eg tahay.
City hadday saan usoo kacdana hadhowt baa ka hadli doonaa. Marka wax waaye Chelsea waa lagu adkey doonaa meeshii Meeshii koobka laga sugayay.
Arrintu way adag tahay. Oh my God.
Booskii top four kaba baxar galay.
Waa kuu sheegay Maresca wuxuu dhahay Maresca isdejiyu dhahay top fourka anaka title candidate waxa ma naqaano, ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka haddana Chelsea waa inay kusoo laabato, maaragtay?
Sida hore.
Inay, maxaa ku dhaha, sidii hore kusoo laabato oo ciyaaro iska daba badbadiso oo difaaca uga adkeeyaan, ma fahantay? Marka waa arki doonaa but January waxay sameeyeen kan inaa dhaqdhaqaaqi waxaasaa laga filanaya, ma fahantay?
Ha, suuqa ciyaartooyda furmayso inay wax ka faa'iidaysto hadhowto baa ka hadlayna. Okay, haye.
Ha, may maca hadda marka hadda waxaanu geli doonaa aduu Nottingham Forest iyo Chelsea, Newcastle baa egsa, laakiin maca Arsenal safe maaha. Arsenal iyo hadda Nottingham Forest waa isku dhibaco, ma fahantay?
Aad iyo aad. Beenta ma sax, runta
Marka ciyaarta Arsenal ba haddanu geli doonaa. Waxaase Arsenal soo qaaday Brighton iyo Arsenal. Ciyaartana Arsenal inay iyadu badisay ahayd, ma fahantay? Yaa chanceyaal badan iyo misgareeyeen, ma fahantay? Maxaa ku yidhahaa?
Rigoore baa Last minute laga dhigay, daqiiqadaha ugu dambeeya baa laga dhigay.
Exactly, ma fahantay?
Ma laakiin Halkaas eber Yaasir baxarkaas buu leeyahay, ma ogta adi?
Rigoore.
Hal gool haddaa mar walba ka horeysid, hal chance baa lagu helaa, corner, free kick ama penalty baa iska imaanayso. Niyaho Arsenal fursad bay lahayd. Moogtahay, horta mala ogeyn, moogtahay, in Liverpool iyo United bridge ka lahayn. Qof ogaa karta hore ma umaleynin, ma jirto, ma jirta umaleynahay. Mise qof oo khabaariista weyn ee laga yaabe. Laakiin haddaad fiirisid, inay mar hore ay kasi ciyaarta Chelsea oo kale bay lamid ahayd, inay mar hore dhamaystiraan bay ahayd, waa dhamaystiri weysay, last minute penalty chance baa lagu helay, dalakh.
Ha, may, laakiin waxaa aaminsanahay hadday badanka Arsenal gool way dhalinayaan, laakiin hadday gool labaad ku dhaliyaan, maaragtay, way difaacan karaan, laba gool way difaacan karaan, ma fahantay?
Sax.
Yaa, sida ciyaartii hore oo dhan laba Brentford la ciyaarayeen, hal gool bay dhaliyeen, haddana 2-1 bay ka dhigaan, 3-1, way xaasiliyeen. Inay ciyaaraha soo socda inay wax walba saa xaasilaan baa laga rabaa ciyaartan, inkastoo adag tahay Brighton markay garoonkeega ku ciyaarayso.
Aad iyo aad, aad, sax.
Haddana formigooga ciyaarihii ugu dambeeyey like badis bay laayihiin lixdii ciyaarood ugu dambeeyey kooxda Brighton.
Ha, aad iyo aad, ha.
Waa draw, lose, draw, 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 drawba kama baxayaan, ma fahantay? Marka kooxda inay draw ciyaarayso waa og tahay, laakiin mar inaa weerar sii saartid oo ciyaarta badiskaaga xaasilisa, ciyaartii Brentford house xaasilisoo kale, ma fahantay? Waa koox difaaca.
Haddana Arsenal maxaa dhahaysaa? Booska labaad way xaqiijisteen mise weli ayaga xataa safe maan top four?
May, safe maaha. Nothing is safe, nothing is safe. Laakiin waxay la eg tahay haddaa la eego formiga kooxaha ciyaaraya oo dhan, yaa.
Top four ayaka top two, booska labaad inay gali karaan soomaan?
Waa wax maca haddaa Liverpool Ha, may, iyakii Liverpool isku tallaabay qaadayaan.
Kuwa ugu dhow, kuwa ugu dhow.
Shantii ciyaarood ugu dambeysay Liverpool, ma aragtay, maxaa ku yidhaha, saddex bay badiyeen, labana draw bay keeneen. Arsenalna saas la eg, way isku tallaabay qaadayaan, isku tallaabo, way isku dhegan yihiin, ma fahantay?
Laakiin saas koobka ku qaadaysa, Yaasir.
Haa, maysa koobka ma qaadaysa. Haddaa la eego shantii ciyaarood ugu dambeeyey, sidii, maxaa ku yidhaha, Christmaska haddaa la eego, champion waxaa noqonaysa Nottingham Forest. Nottingham Forest hadday champion noqonaysana, waxaa number two noqonaysa, maxaa ku yidhaha, Newcastle. Inta ciyaaraha Christmaska unbaa ka hadlaya, ma fahantay?
Ha, si fiican, si fiican, sax.
Sanadka inta December ugu dambeysay. Marka Liverpool iyo Arsenal iyo ku number three iyo number four ay kala taageen, waayo isku ciyaare ciyaareen. Shantii ciyaarood ugu dambeysay saddex bay badiyeen, labana draw bay keeneen. Marka waa inay ka faa'iidaystaan mar walba tallaabo xun ay qaato Liverpool.
Aad iyo aad, sax. Fursadaha Helaan, ha, sax.
Haa, ma qaadanaysa Arsenal, ma fahantay?
Aad iyo aad,
Marka ciyaartan waa, maxaa ku yidhaha, waa Netflix Arsenal again, ma fahantay?
Next season.
Next season baa arkeynaa, next season, ya. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, haye.
Ay, so the next game waxaanu galaynaa kooxdii u talin jirtay waddanka ee hadda loo taliyo.
Manchester City, aad iyo aad.
Ya, wax badan bay u talin jireen.
Anigu waxaa isweydiiyaa, ma soo naqdeen? Haaland gool buu dhaliyey. Haddaad fiirisid inta oo Nottingham Forest iyo City ka ahayn, labadaas koox baa guuleystay weekendigan, maadaama Arsenal bareja gashay, Chelsea bareja galeen, Liverpoolna bareja bay galeen. So marka haddaad fiirisid labada koox oo weekendigan ciyaarihii kulmahan hadda lasoo dhaafay oo Sabtida iyo Xadda iyo lasoo ciyaaray iyo Jimcada iyo Isniinta, labada koox faa'iidaysta waaye. Marka waxaa isweydiiyaan yo mar walba markay 1 iyo 4 iyo ku badiyaan iyo warniyo City hore bay soo naqatay, waa isweydiiyaa, ma ogtahay? Laakiin kula kale baa arki doonaa inay isku xijiyaan, ma fahantay? Saasay tahayna ma ahayn inay saas waa u ahaayeen sida hore, maogta, dominationkii hore iyo waxaa City iyo saas waa mu ahayn, laakiin way badiyeen, ma fahantay? Kalsoonidu way fiican tahay. Weliba Haaland gool buu dheliyey. Weli Mo Salah baa ka haysto, og tahay, hogaanka goolasha qofka ugu badan mise top scorerka, ma og tahay, Premier Leaguea. Laakiin kalsoonidiisu way u fiican tahay asaga. Cityna u fiican tahay. Ma soo noqdeen? Waxaa ku ogaan karnaa se aan aaminsan ciyaaraha soo socda, Yaasir.
Ha, may ciyaartan haddaa marka la arkay ciyaarta Manchester City West Ham 4-1 gurigooda ku ciyaarayeen, ma fahantay? Waxay suranaysaa ciyaarta malaa dee si khayr caadi ah inay Manchester City u ciyaaraysaa is leedahay, laakiin first halfkii intayna goolkii ugu horeeyay dhaliyeen waa gool, maxaan ku idhaha, own goal buu ahaaba. Laba jaanisoo waaweyn, Soucek West Ham jaanis weyn buu cunay face to face, cid u dhow ma jirin, cid agtiisa joogtay ma jirin. Kubadda maca uu qaboojisan kari lahaa, wuu la eegan kari lahaa meeshuu rabo, laakiin waa loo soo dhigay, koonuu iska dhigay, ma fahantay? Yaa wuu agmariyey, dhinacaasuu agmariyey. Laba jaanisoo waaweyn bay heleen, ma fahantay, West Ham. Laakiin West Ham waa koox dhibaataysan oo rabta inay tababarahooga iska eriyaan oo tababaro kale raba. Potter wadan jiray Brighton iyo rabaan inay soo ceshadaan, soo iibsadaan, ma fahantay? Marka kooxdan 4-1 kan ha arkaysid ee City ku badisay, weli City ciyaarteeda waxbaa ka khaldan. Citydan noqonin maaha. Haddee kooxdan qualitygoogu wax yar fiicnaa, amba qualityga Brighton uu ahaa, amba qualityga Brentford uu ahaa, inta la gelinba kooxaha waaweynba, haddee amba Tottenham uu ahaa, amba koox yaroo quality leh hadday ahayd oo kalsooni leh, quality way hayaanba, iska daa, quality way hayaan, waayo Paqueta baa u ciyaara, waxaa u ciyaara Soucek u ciyaara, Füllkrug ka kooxda qaranka, kooxda qaranka, maxaa ku yidhaahaa, Ingiriiska, Jarmalka, Füllkrug iyaa u ciyaara.
Wan Bissaka xataa wuxuu buu ciyaaraa, moogta ayka.
Wan Bissaka ku ciyaara.
Kudus, Kudus, Summerfield.
Kudus, ha.
Kudus, ha.
Marka waxay haystaan Kudus bay haystaan, Füllkrug bay haystaan, Wan Bissaka. Quality way haystaan, laakiin kooxda kalsooni baa ka dhiman. Tababarahoogan waxaa laga yaabaa inaa la eriyaba, ma fahantay? Marka hadday koox kale ahaan lahayd, sheekadu san ma noqon lahayd. City ciyaarteeda way ka qasnayd, laakiin one hal waxuu fiican oo ciyaartaa ka arkay waa, maxaan ku idhaahaa, Haaland oo kalsooni helay. Savinho si fiican buu ciyaarayay, ma fahantay? Ya, marka kalsoonidaa usoo laabatay Haaland iyo, maxaan ku idhaahaa, iyo maca Kevin De Bruyne ciyaartiisa kuma qanacsanay, Foden ciyaartiisa kuma qanacsanay. Grealish waxaa la soo geliyay markii dambe, waxaa lagu bedelay Haaland 84th minute, 84 markii saacaddu daqiiqadu maraysaa la soo geliyey. Markaas waxa quraatay faa'iido laga helay ciyaartan oo laga sheegi karayaa waa kalsoonida usoo laabatay Haaland, waayo laba gool oo kheyr caadi u dhalay, ha, iyo crossku Savinho soo diray, testada kheyr caadi bay ahayd, waa alaabtii City hore ay xasuusisay, ma fahantay? Yaa meelaa ka filanay pass laga soo dhiibayo. Marka weli City weli way iska dhibaataysan tahay, umana maleeya inay xaggan taagnaanayaan, meeshan ay taagan yihiin hoos ka degaan mooyaane. Ciyaartooda, wallahi been kuma sheegay, ciyaartooda hadday soo ku wadaan.
Waxaan aaminsanahay inay soo noqonayaan, ay kor soo noqonayaan, laakiin Yaasir, waxay ku xiran tahay ciyaaraha soo socdo. Ha fiirno walaal, markaas kadib baa arkeenaa, ma
Ha, waa mar walba ciyaaraha soo socdo, ha, ma laakiin saadaalinteedu ani waxay tahay ciyaartooda hadday bedeli waayaan say ula ciyaareen West Ham, hadday koox kale ula ciyaaraan oo kooxahan hadda toobka ku jira, ma aragtay, dhibaata u taala, ma fahantay? Saasaan ka wadaa. Matalan hadda waxay la ciyaarayeen West Ham, waa kooxda xagga hoose taagan, ma fahantay? Yaa, hadday la ciyaarayaan waa kuwa sare, Fulham iyo waxa ka sareeya hadday la ciyaarayaan, ma fahantay?
Amba ilaa Tottenham iyo hadday la ciyaaraan, waa laga badin karaa City ciyaartooda hadday bedel waane, inkastoo ciyaartan ay badiyeen ya. Markaas
Si fiican.
Markaas City hadda waxaanu galaynaa transferka. City ciyaartooy waxay rabtaa Marmoush la yiraaho, moynaa magaciisa maqashay, oo u ciyaara, maxaa ku yidhaahaa, oo maxaa ku yidhaahaa, Eintracht Frankfurt iyuu ciyaaraa. Waa Masri.
Eintracht Frankfurt, ha.
Ha.
Okay, sax, Marmoush.
Ma fahantay? Ha. 15 ciyaarood buu ciyaaray, 13 gool buu dhaliyey, 7 gool buu caawiyey. Marka waa ciyaartooy shidan oo sanadkan u kala kacsan tahay. Marka waxaa laleeyahay City ninkaasay rabtaa inay weerarkooga ku yara adkeeyaan oo maxaa ku yidhahaa 50 milyan bay rabaan inay bixiyaan, ma fahantay? Iyagoo musuq maasuqa ku jira weli.
Okay, marka Rodri bedelkiisa ma lahay marka?
Rodri bedelkiisa ma aha, laakiin waa winger, ma fahantay? Waayo Winger dhinacan hadda Savinho wuu soo shidmay.
Aad iyo aad, sax.
I don't know, like waa ogtahay.
Doku iyo Grealish baa ka ciyaaray balkaas sooma shidno.
Ha, waa ogtahay.
Doku Grealishna wuu joogaa.
Waa ogtahay, laakiin ninkan mar walba, maxaa ku yidhaahaa, Wax cusub buu rabaa, system kaluu rabaa inuu isku dayo.
wax cusub warba.
Marka ciyaartooygu rabo uu keensanaya, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Marka ninkan waa saalixii labaad buu noqon doonaa malaha, maxaa ku yidhaahaa, City.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arki doonaa.
Cumar Marmoush baa la yidhaha, laakiin marka inkastoo la eegaya, maaragtay, haddaa u fiirsatid kooxaan, maxaa ku yidhahaa, Tottenham ahaato, Son contract u biiriyeen, mar walba waxay u fiican tahay marketing. Haddaa dhinaca laga eego, dhinaca suuqa laga eego, nin Masriga kooxdaada u ciyaara, amba nin Asian oo kooxdaada u ciyaara, Japan ka yimid amba South Korea ka yimid,
Taageero badan iyo suuqa cusub baa heli kartaa.
Visibility iyo businesskiyo waxaasay beerinaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, waa kugu raacsanahay.
Ya. Marka ninkaasay rabaan. Adigu wax kale ma maqashay transferka ayaamaan suuqa wax walbaa la iska sheegaaye? Waxaa la kulanto haystariga waa kheyr caadi kani.
Maya, haddaatii inaan mar hore ka hadalnay inay Chelsea difaaca rabaan inay adkeeyaan, Gigaas inay keenaan oo qaranka Ingiriiska.
Mark Guehi, ha.
Ha, oo qaranka, ma ogtahay, oo Ingiriiska waxa uu ciyaaray Euro hadda lasoo dhaafay.
Sax.
Marka wax waaye, taas horta fursad bay u tahay.
Sax.
Ana City waxaa filinaya, laakiin dhexda inay wax yar iska adkeynayaan, nin oo Rodri camal ah ciyaartiisa oo kale inay keeni karaan, oo Busquets oo kale ama Yaya Toure oo kale ah, ma ogtahay, Yaya Toure.
Sax, ha.
Toure oo kale iyo nin oo ciyaartii banooniga haddaa la qaato kusoo celi kara, ma ogtahay?
Rodri oo kale.
Ha. Rodri.
Ha.
Ha, Rodri oo kale. Marka wax waaye, Barcelona iyo Real Madrid ba kasoo qaadi karaan nin saas oo kale ah. Meel oo marka laga soo qaado, intee umalaysaa marka intee ciyaartooy oo Rodri lagu bedeli kara?
Ma City baa sheegaysaa? City.
City baa ka hadlan, ha, City, ha.
Wallahi
Chelsea difaacood way adkeenayaan, taas way caddahay. Guéhi Bero inay keenaan. Chelsea lacag way haystaa inay ninkaas inay u suurtagalaysaa, anigu malaynaya ninkaas inay helaan. City horta Marmoushka City inay iibsanayaan shaka maka qabo. Eintracht Frankfurt koox oo Deutschland Bundesliga saas
Ha, number saddexaad ay taagan yihiin. Number saddexaad ay taagan yihiin, way shidan yihiin.
Ha, may way shidan yihiin. Asagana mustaqbalkiis buu fiirina, moogtahay, haddaa xagga tagtid meeqa ciyaara ciyaari doontaa iyo, moogtahay, qof oo
World Cupkiina uu soo socdaa, ha.
Ha, 26-dii. Markii waa arki doonaa, ma fahanti?
May.
Wax kale oo transferka Yasir haddana ku dari karo ma jirto, ma fahanti?
Okay, ana waxaa kaloo maqlay Gyökeres, kani Swedishka ee u ciyaara Sporting, markuu goolka dhaliyo sidaa idhaahaa, maaragta?
Ha, sax, ha.
Ya.
He.
Kaasi ayaa, maxaa ku yidhaahaa, laisleeyahay waxaa Bayern Munich
inay Bayern Munich inay qaataan.
Ha. Nicolas Gyökeres waxay kusoo qoreen jaraa'idka Bayern Munich.
Laakiin Harry Kane sooma joogo meesha iyo ya Harry Kane iyo
Ha joogo, laakiin isagu mar walba kooxdan waxay rabaan inay adkaan. Waa FC Hollywood, waa FC Hollywood, mataqaatid? Bayern Munich mar walba ciyaartooy shidan beer, waa koox kaloo magacooga qiimo gelisa, ma fahantay, oo ciyaartooyga soo jiidata.
Aad iyo aad, sax.
Markaas Manchester United bay ka xadeen baa laleeyahay kaasi, oo rabaan inay ka afduubaan, ma fahantay? Ya.
Ha, Tababarihiisa inuu meesha keensado, sida Ten Hag oo kale, ciyaartooy badan oo Ajax iyo u keenay, sida Onana oo kale iyo De Ligt iyo ma ogtahay, iyo maxay, Antony iyo Ciyaartooy badan buu keenay oo Ajax Waqtigiis ciyaar jiray.
tababarihiisa hore. Antony iyo, ha. Mazraoui.
Ajax waqtigiis ciyaar jiray. Laakiin waa arkaynaa suuqaani, suuq weli hadda loo wax yar furmo, soomaha, Yaasir?
Ha, haddu waa xirfurmay, weli waa 30 cishaa dhiman, ilaa 30 cisho ku dhowaad.
Markaas kaasay rabaan Bayern Munich ha ku ciriirinaysa meesha Manchester United. Markaas waanu arki doonaaba, waan la socodsiin doonaa insha Allah asxaabta haddaa wax kaloo cusub maqano.
Ah, si fiican.
Waxaan ayaanta la xirayna insha Allah waxaan isku daynaa special program ayaanta ciyaartooyga muhiimka oo dhan la kala iibsadoo dhan inaan insha Allah inii soo bandhigno hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ya marka maxaan ku yidhaahaa, laba ciyaarood hadda mid way socotaaba, Khaalidow, Arsenal iyo Newcastle iyo Tottenham Liverpool ayaa toddobaadkan la ciyaari doonaa midweeka, caawa iyo habeen dambe. Hadda waxaa la ciyaarayaaba oo socota ciyaartii Newcastle iyo Arsenal. Arsenal waa lagu wataa, Khaalidow, 1-0. Ya.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaa aniga labada ciyaar Tottenham iyo Liverpool marmar baa iska jirta Tottenham in ay moogtahay si fiican u ciyaaraan. Newcastle waxbay ku jiraan win streak bay ku jiraan.
Win streak ku jiraan.
Ciyaarooy badan oo ciyaarta mar walba dhankood aadayso, si fiican ay u ciyaaraan. Marka ma surprise mi ahan inay hal gool hadda Arsenal ku leeyihiin. Ciyaartan waxay ku dhamaatay arki doonaa, laakiin aniga ciyaartan waxaa aaminsanaya inay Arsenal badanayso, Yaasir, ay ku badanayso 2-1 ciyaartan hadda oo socoto. Tottenham iyo Liverpool waxaa aaminsanahay in laysku adkeenayo, laakiin Liverpool ku badan doonto 1-2.
Sax. Tottenham iyo
Adigana markan oo sheeg adina maxaa see u malaysaa? Haya, tan oo hadda socoto ka bilaaw, tan kale nagu sii xiji.
Tan hadda socota half time hadda waxay socotaaba 1-0. Waxaa wadata baxaa ku yidhaha Newcastle. Home iyo away bay tahay ciyaartan, waa inaad la socotid. Hadda Arsenal gurigooga la joogaa, guriga waxaa la tegi doonaa, maxaa ku yidhaha, Newcastle. Marka ciyaartan at least 1-1 amba waa inay gool keena, gool way dhalin karaa Arsenal. Marka still ciyaartan waxay isleeyahay amba 1-1, 1-1 iska dhe. Ciyaarta
Tan kalena maxaa isdhahaysaa?
Second gameka lagu kala bixi doonaa waanu side horta fixture labada kooxood waxaa kasoo bixi doonaa isleeyahay Newcastle aa soo bixi doonta kor iyo hoosba marka labada ciyaarood la ciyaaro, waayo waa one game.
Arsenal iyo Newcastle, ha.
Arsenal iyo Newcastle, ma fahantay? Marka Tottenham iyo Liverpoolna beritole waxaa lagu ciyaari doonaa, horta waxaa la ciyaarta ugu horeysa waxaa badinaysaa isleeyahay Liverpool, ta kalena waxaa badin doonta Liverpool. Liverpool baa soo baxaysa taasina, ma fahantay? Laakiin Sundayda ciyaar kaloo adag baa jirta, FA Cupka, League Cupka ma aha, Carabao Cupka ma aha, tani waa FA Cupka oo kooxaha Ingiriiska oo dhan. Hal ciyaaroo adag baa ku jirta oo laba kooxood oo adag laysku soo hagaajiyey. Marka Arsenal iyo Manchester United ayaa Sundayda isla ciyaari doona, Khaalido. Marka asxaabta, barnaamijkaygu maanta intaas ku eegaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Yaa, please like, share and subscribe. Dad badan oo waxaa aragnaa 90% yaa oo channelka, ma fahantay, daawada, ma fahantay, oo soo laabta. Please like, share and subscribe. Waa inay baanaa supportkina si ha u korno, ha isla korno oo qualityga aan soo bandhigano mar walba wax aan ku beerin karno insha Allah hadduu leena gaarsiiyo. Khaali, asxaabtaada maxaa leedahay?
Jimcada balan noo ah. Markaas siitan waxa waaye Tottenham iyo Liverpool iyo Arsenal iyo Newcastle se u kala baxeen baa ka hadlaynaa insha Allah. Marka jimcada balan ah.
Insha Allah. Insha Allah. Please like and subscribe and assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.